Culaysyo badan baa markaa imkayna saaran. Marka hay'adihii waxqabadkoogii aad iyo aad buu liitaa. Waxaynu ku shaqaynaa waa miisaaniyadda qaranka oo iyaduna aad u kooban. Marka silsiladda maamulku dheer tahay, macnaa waxqabadkuna wuu yaraadaa. Madaxweynihii waa jooga, guddoomiyaha qaranka, sida inta badan laysku helaa ama loo gaadhay way adkaanaysaa, waad ogtihiin. Guddigan kale ee ma taqaannaa aasaaska iyaguna dee waa wasiiradii qaranka oo iyaguna mashquul, nin walba wasaaradiisii mashquul ku yahay, oo say hoos ugu soo eegaan xagga commissionka ay iska adag tahay. Waxaa laga yaabaa waxaad bil ku qaban lahayd inay kugu qaadato sanad ama 2 sano kugu qaadato. Waxay silsiladaas aad ba u dheer tahay, silsilada wax badan bay iyo xanibaysaa. Waxaan aad iyo aad awood u saarnay wacyigelinta, oo weliba intaan joogay inkaan ka shaqaynay inaan weliba gobollada aad u saarno, meelaha xuduudaha oo meelaha wax ka soo galayaan aad in xitaa xafiisa laga furo u baahan. Marka horta baahida commissionkani waa wax aad u fara badan weeye. Shaqadiisuna waa shaqo aad u complication oo badan, because qaabka xeerkii wuxuu ku aasaasnaa ayuu ilaa imika shaqaynayo, weli aan wixii kale ansixinta magan. Waayo waad garanaysaanoo xagga bureaucratic marka silsiladda maamulku dheer tahay, macnaa waxqabadkuna wuu yaraadaa. Waayo waxaan u baahanay imka markaan hawlnaan qabanno doonayno, madaxweynihii waa jooga, guddoomiyaha qaranka, sida inta badan laysku helaa ama loo gaadhay way adkaanaysaa, waad ogtihiin. Guddigan kale ee ma taqaannaa aasaaska iyaguna dee waa wasiiradii qaranka oo iyaguna mashquul, nin walba wasaaradiisii mashquul ku yahay, oo say hoos ugu soo eegaan xagga commissionka ay iska adag tahay. Waxaa laga yaabaa waxaad bil ku qaban lahayd inay kugu qaadato sanad ama 2 sano kugu qaadato si aad uga gudubto ma taqaannaa caqabadahaas. Waa intaasoo dhan waad marto, wasiiradii saas kula helayso, toddobada wasiir si aad u soo fadhiisin karaysa kula helayso, waqti bay kugu qaadanaysaa sidii u sii gudbayo haddana baarlamanka. Marka horta waxay silsiladaas aad ba u dheer tahay, silsilada wax badan bay iyo xanibaysaa. Waxyaabaha kale ugu badan ayay meesha ku jiraan waxa weeye arrimaha dhaqaalaha oo komishinka dhaqaalihiisu aad waayadii hore wax aad iyo aad u caawin jiray hay'adaha internationalka ayaa caawin jiray. Iminka waa iska gaabsiyoodi, ama adduunyadiiba wareertayba, ama dhaqaale xumaa dhacday, ama siyaasadahan imika soo kordhay dowladda Soomaaliya oo wax walba hay inta xoog awood u saartay hay'adihii o dhan xagga ayna wareegto. Waxba culaysyo badan baa markaa imkayna saaran. Marka hay'adihii waxqabadkoogii aad iyo aad buu liitaa. Waxaynu ku shaqaynaa waa miisaaniyadda qaranka oo iyaduna aad u kooban. Waxyaabaha ugu badan dareerka aan anagu leenahay waxa weeye dadka inaan raashin u geyno, inaan raashin siino, ama meelaan u soo shaxaadno, ama inta miisaaniyadda qaranka ku jirta aan ka siino. Madaxweynaha oo inta badan mararka badan hay'addan koortiga afooyinka iyo noo bushkareeyo oo yidhahdo markay wax hesho commissionka waxoogaha hala siiyo. Waxaasaa inta badan ayaa lagu wadaa dadka, waayo dadku waa dad aada u liita oo u baahan wax badan in wax badan loo qabto u baahan. Marka kuma fil waxba kama gaarhaan. Hal mar baan waxa miisaanta noogu jirna aan sugayno, hal mar ayuu qaybsamayaa marka gobolladii inta la isku daro. Waayo dadka iminka dawada qaatay dad yar maaha. Sida dhabta ahna weli ma hayno xaqiiqada dad inta oo la odhan karay intaasoo qof baa Somaliland xanuunka qaba, lama la garan kari maayo. Waayo waa in cilmi baris badan la sameeyo oo aynaan iminka inoo suuragelin. Waxaa ku jira waxaa la imika wax inta waa weli taskeena waa voluntary, waa qof isagu ogol inuu isbaaro unbaa la baaraa. Xeer uma hayno aynu ku nidhahno mataqaana qof walba ha la baaro. Marka dadka ajaanibka imanaya ha la baaro, waxaa midna weli xeer actingkeeni ma hayno. Laakiin dadka dee waa in la wacyigeliyaa dadku si ay iyagu u ogolaan isku baaraan. Cidi kasta isa isku barin la wacyigeliyaa, wacyigelintan baa muhiima. Marka dadka maanta qaatay waa dad ka badan 1900 oo qof, meelaha 2000 wax dhow dhow, 1900 oo meelahaas waddanka o dhan inta dawada qaatay. Eg annagu xogta waxaan ka ekay commissionku meel xog kolka ka raadiya male. Fisitiyada waxa laga soo qaataa meelaha wasaaradda caafimaadka ee hawshaa lagu baaro, meeshkee lagu baaro ayaa lagu soo qaataa. Marka halkaas xogta laga soo ururiyaa. Marka xogta dadka la hayaa waxay imika weeyaan 1907 qof meelahaasa imika iyaa qaata dawada. Inta markaa dawada qaata waa inta u baahan support, iyagana in raashin la siiyo. Waad garan karaysaa bishii inta ay u baahan karayso. Marka taasina waa culays meesha jira. Halka ka sii darana waxa weeye wixii takoorka iyo faquuqii ba isna meesha yaalla.
In dadku iyay takooraan waxa ka xoog badan inay iyagu istakooraan. Iyagiyaa bulshadii iska faquuqo, iska takoorayo, uu soo dhexgalkoogii haw ku adag yahay. Ee bulshadii kalena iyadana weli xanuunka cuqadii weli laga qabaayo, iyaduna takoorkiina wuu jiraa. Ta ugu badanee mataqaanaa keenaysa in aan la ogaanin dadka nambarka dhabtiina waa taa. Waxaan u baahnay imika waxyaabaha ugu badan imika waqtigan qabanay waxaa ka mid aan awoodda saarnay bal in dadkan ay faquuqa ka baxaan, ay bulshada soo dhex galaan. Iyagaan imika forumyo u samaynay ilaa dhowr jeer ay ku sheekaystaan. Aanu dirno qof psychosocial oo ku dhex jiro oo at least iyo hagaga iyaga inaan u tababarno dad mataqaan psychologistka oo iyagu xagga psychology ka caawiya, maadaama dadkii kale aanay isku bandhigaynin. Kuwa qaba in la train gareeyo, wixii ogol in tababar loo sameeyo si ay kuwan iyaguna ugu soo jiidaan. Culayska u badan imkaan saarnay wax weeyaan inaan dadka xanuunka qaba sidii bulshada loogu soo dari lahaa oo bulshada uga mid noqon lahaayeen. Marka forumyahaasaan u qabanay marar badan, waxaan u sameynaa meel ay ku sheekaystaan. Waxaan kaloon iyadana u sameynaa inaan iyaga laftarkooga wixii wax baran karaya xitaa. Imika 24kii qof u horseeyay yaan bilownay oo skill training loo sameeyo, skill ay ku shaqaystaan oo ay ku shaqayn karayaan, oo haddana iyaga laftooda ka ilaalinayso ku lagu takooro aad ka ilaalinaysaa oo ay ku khasaaraan, kuwaanay u muuqanin aad ku tababarta noqonayso. 24kii qof horreysay baan imika bilownay oo tababarkii inkoo noogu jira. Hadday success noqoto, pilot baan ka dhiganaynaa. Waxaan isku dayaynaa inaan dad badan oo dadka xanuunka qaba la tababaro si ay dad u shaqaystaan oo ay xirfad ku shaqaystaan oo helaan. Mar walba waxaa ka dara dee waa dhibta kale commissionka haysta. Waxaa ka mid a waxaasoo dhan baa maalin walba way ku dul joogayaan oo xafiiska xitaa saad fadhiisata adkaanaysa, way ku dul joogayaan. Guri baa layga saaray, inta xitaa ku darsanayaan baa ka badan inta haysataa. Gurigii baa layga saaray, dhaqaalahaan baa layga saaray, takoor baa, xanuun baad qabtaa ka bax baa la yidhi, jingadar meelaan ku yaabtana. Dhaqaalaha waddankana waad arkaysaa, commissionkuna meelaha ugu sii liitay ku jiraa. Marka culaysku aad iyo aad buu badan yahay. Kolley sanadka markaan meesha indeen darsay, waxaan doonayay inaan mataqaanaa dee xaggan ka dagaal galno, xagga mataqaana miisaaniyadda ama madaxweynahan marayno ama meesha, laakiin waxaan kusoo beeganay sanadadii adkaa oo dee miisaaniyaddu iyaana isbedelin la yidhi. Waxaa mataqaanaa kusoo beeganay waqtiga dagaaladu dhaceen, doorashooyinka, aduu abaarihii, xaalado aad u adag oo dhaqaalaha waddanku aanu meel laga u saamaxayn lasoo biriyo aanu saamaxaynin. Laakiin horta runtii waxaa yaalla culays weyn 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 oo aan hay'adaha dowladda meelna oolin baa yaalla oo u baahan qaranku inuu dub eego. Iminka adduunku wuxuu marayaa oo loogu talagalay boqolkiiba 2030-ka marka la gaadho in xanuunkan laga takhaluso oo la gaarsiiyo sidii waan eliminate gareyn odhan kara mayno, laakiin wax ku dhow la gaarsiiyo. Waxay ku talagaleen 90% cid kasta oo dalka ku populationka dalka 90% in la baadho oo HIV laga baadho, dadka laga helo 90% in daawooyinkii daawada loo bilaabo. Yani waa in xitaa caruurta dhalanaysa ay ka firi ka noqoto. Marka dawadani faa'iido badan bay leedahayo, haddii qofku sidiisa u qaato gudbinta ayaa yaraanaysa, gudbinta wuu yaraynayaa because fayraskii jira ku jiray baa aad u yaraanaya. Meelaha qaarkood lamaba helayaba, lagama dadka qaarkood aad u qaatan lagama helayo. Marka hooyadii ilmihii u gudbin mayso, gudbintii kalena way yaraanaysaa, aad bay u yaraanaysaa. Marka sida loogu talagalay dee waan targetka adduunku ku inaan inaguna ku soconno. Inaan sidaan ugu soconno waxaan u baahannahay istaraatiijiyadeedii iyo bolisigeegii iyo dhaqaalaheegii, intiiba waynu u baahannahay inaan ka shaqayno. Waxaan u baahannahay inuu qaranku ka wada shaqeeyo. Komishina keligii waxba qaban kari maayo haddaanu qaranku soo gelin. Waayo caalamka waxa laga komishanadu dee xitaa waxaa loo sameeyaa mataqaan sanduuqyo u gaara loo sameeyaa oo ama cashuurta dalka loogu daro oo aan inta miisaanadiisa dhabta caadiga aan ahayn oo waxyaabaha caynkaas ama dalka ama loogu daro. Xitaa waxyaabahan cusannay waxaa ka mid ahaa imika maalintii dhaweyd wasiirka maaliyadda markaan hor dhignay laba qodob, laba arrimood oo aad u muhiima. Gaadiid la'aan meesha ka jirtay, waanay jirin hal gaari dhex joogay. Waxaan kaloo ugu yimid oo iyadna dhex joogay ka mid ahaa mataqaanaa waa cilmi inagoo hawshan xanuunkan u baahan cilmi baaris badan in la sameeyo. Anoo cilmi aynaan waxaan samaynana ilaa waktigaa aanu jirin.
Hay-adihii wax laga qaadqaadayna ay yaraadeen, dee waan inagu isku tashano, qaran baan nahay, inagu waxayna samaysano. Marka ha yaraadeen, adigu wax badan yaanu tarin, laakiin waxoogaa cilmi baarisana wuu sii daayey, waxoogaa gaadiidkana wuu sii daayey. Waa inta inagu soo kordhay. Marka dee waa tallaabo tallaabaynu u waday kulley, oo dee wax badan oon u baahannahay oo xitaa madaxweynaha qaranka in la wadaagaan u baahayna wuu jiraa. Guud ahaan waxaan kusoo koobay warbixintii kooban intaasaan kusoo horeyn. Inta ka dambaysana dee su-aalaha ayaan diyaar u ahay inaan ka jawaabo. Haddii wixii iga xoog roonaadana, niman muddo badan meesha joogay baa ila socdo, anuu sanad baan joogay, sanado badan meesha joogay waayaanaan ku noqday. Waad mahadsantihiin. Dee xitaa waxaa loo sameeyaa mataqaan sanduuqyo u gaara loo sameeyaa oo ama cashuurta dalka loogu daro oo aan inta miisaanadiisa dhabta caadiga aan ahayn oo waxyaabaha caynkaas ama dalka ama loogu daro. Xitaa waxyaabahan cusannay waxaa ka mid ahaa imika maalintii dhaweyd wasiirka maaliyadda markaan hor dhignay laba qodob, laba arrimood oo aad u muhiima. Gaadiid la'aan meesha ka jirtay, waanay jirin hal gaari dhex joogay. Waxaan kaloo ugu yimid oo iyadna dhex joogay ka mid ahaa mataqaanaa waa cilmi inagoo hawshan xanuunkan u baahan cilmi baaris badan in la sameeyo. Anoo cilmi aynaan waxaan samaynana ilaa waktigaa aanu jirin. Hay-adihii wax laga qaadqaadayna ay yaraadeen, dee waan inagu isku tashano, qaran baan nahay, inagu waxayna samaysano. Marka ha yaraadeen, adigu wax badan yaanu tarin, laakiin waxoogaa cilmi baarisana wuu sii daayey, waxoogaa gaadiidkana wuu sii daayey. Waa inta inagu soo kordhay. Marka dee waa tallaabo tallaabaynu u waday kulley, oo dee wax badan oon u baahannahay oo xitaa madaxweynaha qaranka in la wadaagaan u baahayna wuu jiraa. Guud ahaan waxaan kusoo koobay warbixintii kooban intaasaan kusoo horeyn. Inta ka dambaysana dee su-aalaha ayaan diyaar u ahay inaan ka jawaabo. Haddii wixii iga xoog roonaadana, niman muddo badan meesha joogay baa ila socdo, anuu sanad baan joogay, sanado badan meesha joogay waayaanaan ku noqday. Waad mahadsantihiin.